Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waa 22-ka bisha saddexaad 2025. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah booliska Puntland oo faahfaahin ka bixiyey israsaasay dhex martay ciidamada dowladda iyo kuwa BSF. Madaxweynaha Somaliland oo xariga ka jaray dib u dhiska iyo casriyeynta jidka isku xira Berbera iyo Sheekh. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo xukun ku riday eedaysano horey nin u jiirsiiyey gaari nooca mootobajaajta ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo sheegay in dalka horumarkiisa iyo difaaciisa ay dowladdu diyaar u tahay. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horeeya qadara adeega bulshada ah.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Booliska Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey israsaaseyn ka dhacday kontaroolka bari ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Booliska Puntland ayaa war ka soo saaray isku horimaad ka dhacay kontaroolka bari ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo ciidanka booliska Puntland ay ku eedeeyeen ciidamada PSF. Isku horimaadkan oo dhacay saaka subaxnimadii hore ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee israsaaseyntu dhex martay. War-saxaafeedka booliska Puntland ka soo baxay ayaa lagu yidhi: ciidamada booliska Puntland ayaa maanta howlgal qorshaysan ku qabtay gaari basa oo horey looga dhacay xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland, kaas oo si sharci darra ay u dhaceen maleeshiyaad isu ekeysiiyey ciidamada amniga, kuwaasoo horey loo oran jiray BSF. Gaarigan oo la doonayay in si dhuumaaleysa loogu iibgeeyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay kontaroolka bari ee magaalada Garowe, iyadoona ay ilaalinayeen gaari kale oo ay dabley saarnayd, oo markii ciidamada amnigu ay isku dayeen inay gaadiidkan joojiyaan, dableydii wadatay ayaa si ula kaca rasaas ugu furtay ciidanka, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka booliska Puntland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee sugidda amniga iyo ilaalinta sharciga ayaa si deg dega uga jawaabay, iyadoona gacanta ku dhigay labada gaari iyo shakhsiyaadkii ku lugta lahaa falkan guracan. Baaritaan rasmi ah ayaa socda, waxaana dhammaan eedeysanayaasha la horkeeni doonaa sharciga. Booliska Puntland waxay bulshada u caddaynayaan inaysan jiri doonin cid ka sarraysa sharciga. Cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso amniga shacabka ama ay ku takrifasho awoodda dowladda, si kastaba ha isu qarisee, waa lala xisaabtami doonaa. Marka baaritaankan dhammaado, booliska Puntland.
Waxay dadweynaha u soo bandhigi doonaan faahfaahinta dhabta ah ee liiskan si ay cadaaladdu u noqoto mid muuqata. Dowladda Puntland waxa ay mar kale ku adkaysanaysaa go'aankeeda ah in aan la aqbali doonin kooxo hubaysan oo isku dayaya inay dhibaato ku hayaan nidaamka iyo kala dambeynta. Wixii wara oo ka soo kordha israsaaseyntan ka dhacday kontaroolka bari ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee ciidamada booliisku ay ku eedeeyeen ciidamada BSF, warbaahinta SBC ayaa kala socon doonta. Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe. Madaxweynaha Somaliland ayaa xariga ka jaray dibudhiska iyo casriyeynta jidka isku xira Berbera iyo Sheekh, sida warbixintaasi oo inoogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Lacdheere.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray dhismaha wadada xidhiidhisa magaalooyinka Shiikh iyo Berbera ee gobolka Saaxil. Munaasabadda xadhigga jarista ayaa ka qabsoontay dusha sare ee buurta Shiikh. Dhismaha wadada oo xadhigga ka jaray madaxweynaha Somaliland ayaa ahayd 69 kilomitir, waxaana laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadan xadhigga jarista ah, wuxuuna ka warbixiyey muhiimadda wadadani.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen inaynu furro oo xadhigga ka jarro 69 kilomitir oo Berbera Sheekh, waddadan aynu taagannahay, 12 kilomitir oo kale iyo ilaa 20 buundo iyaduna la hagaajiyey oo ay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF 2 laga maalgeliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa maalgeliyayaasha sanduuqa ee lacagta lagu maalgeliyey bixiyey iyo dhammaan shacbigii gacanta siinayey muddadii la dhisayey waddadan. Waxaa insha Allahu uu qayb ka qaadan doonaa isu socodka Somaliland iyo fududaynta isu socodka. Waxaan wax badan dhib ka dulqaadi doonaa gaadiidkii muddada dheer ku xumaan jiray ama dhibta kala kulmi jiray waddadaasoo inta badan googoonaan jirtay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan jeclay in xadhigga ka gooyo maanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wadadan oo madaxweynuhu xadhigga ka jaray ayaa ahayd waddo muhiim u ah isu socodka bulshada gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Wadadan intaan la dhisinna waxaa dhibaato weyn kala kulmi jiray gaadiidka wadadani adeegsada. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Ciro iyo wafdiguu hogaaminayay ee maanta socdaalka ku tegay gobolka Saaxil ayaa la filayaa inay mashaariic hor leh halkaasi ka dhagax dhigaan, iyagoona xadhigga ka jari doona mashaariic kale. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa xukun ku riday eedeysano horey nin u jiirsiiyey gaari nooca mootobajaajta ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha saddexaad 2025, maxkamadda darajada koowaad degmada Garawe, gobolka Nugaal, laanta ciqaabta waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120aad firqadiisa saddexaad xukunka sumadiisu tahay C60 oo uu eedeysanaha ka yahay eedeysane Xuseen Cali Ibraahim. Xukunkan waxaa goobjoog ah ku dhawaaqistiisa xeeraalya Cabdifataax oo ku matelaya kiiskan dowladda Puntland. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay, akhrisay eedda xafiiska xeeraalyaha uu ku soo eedeeyey eedeysane Xuseen Cali Ibraahim, 21 sano jir ah, ina Aamino Axmed, ku dhashay Afgooye, degan Garawe, una akhrisay eedeysanaha eedda si waafaqsan qodobka 89aad farqadiisa sideedaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 103aad farqadiisa labaad xarafyada ba iyo ca ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay jawaab celinta eedeysane Xuseen uu ku jawaabay si waafaqsan qodobka 104aad farqadiisa koobaad xarafka b oo ah inuu qiran yahay faldambiyeedka lagu soo eedeeyey inuu galay. Maxkamaddu markay aragtay warqadda dhaawac muujinta Ee ku taariikhaysan 5-ta bisha saddexaad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee Garawe, muujinaysana dhaawaca soo gaaray dhibane Cabdixakiin Maxamuud Jaamac ina Xaliimo Faarax, 25 sano jir ah, ku dhashay, degan Garawe. Maxkamaddu markay aragtay shareecada Islaamka iyo qodobka lagu soo eedeeyey eedeysanaha oo ah qodobka 446aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inuu shil dhaawac taxadir darro ah uu ku dhaawacay dhibanaha. Maxkamaddu markay akhrisay dhammaan nuqulada ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markay dhegaysatay gebagabada xeeraalyaha. Maxkamaddu markay tixgelisay codsiga eedeysanaha. Maxkamaddu markay u bandhigtay shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka. Maxkamaddu markay tixgelisay oo fiirisay danta cadaaladda. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo raacaysa asbaabta sare ku xusan kuna salaysan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaalla, waxay xukuntay sidan. Maxkamaddu waxay ku heshay Xuseen Cali Ibraahim, 21 sano jir ah, ina Aamino Axmed, ku dhashay Afgooye, degan Garawe, qodobkii lagu soo eedeeyey oo ahaa qodobka 446aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobka 123aad, 100 iyo 124aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 3 bilood oo xarig ah iyo magdhowga dhaawaca uu u geystay dhibanaha marka la simo waa dhibana Cabdixakiin Maxamuud Jaamac, 25 sano jir ah. Xukunkan wuxuu oga bilaabanayaa xukumanaha maalintii lasoo xiray oo ahayd 4-ta bisha saddexaad 2025. Taariikhda xukunka uu soo baxay waa maanta oo bishu ay tahay 22-ka bisha saddexaad 2025. FG. Maxkamaddu waxay amreysaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal ee Garawe inuu xabsiga ku hayo xukumanaha inta uu ka dhammaysanayo xukunka lagu xukumay ama uu soo baxayo xukun kan bedela. Waxaa ka furan 30 maalmood oo racfaan ah ciddii aan ku qancin. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna way inoo xihan tahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in dalka horumarkiisa iyo difaaciisa ay dowladdu diyaar u tahay.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaannu madashan isugu nimaadno oonu xilka u kala wareejinno laba xildhibaan oo aanu saaxiibana nahay, labadooduna run ahaantii laba howloodoo waaweyn dalka u kala hayay. Marka u horeysa, Xildhibaan Farduusa Cismaan, wasiiradda, muddo dhowr sanaa baanu hadda golaha ku wada jirnay. Waxaan rabaa inaan hadal jeedinteeda ku bilaabo inaan qiro doorkeedii wax ku oolka ahaa iyo hogaaminteedii ay ku hogaamisay wasaaradda xilligii xukuumaddan Dan Qaran ay jirtay. Ma aha wasaarad fudud. Waxa la yidhaha arrimaha aviationka dadka marka la barayo duulimaadyada, laba shay baa la baraa: safe landing iyo unsafe landing. Meel dhexe oo meelaha Soomaalidu ay isaga baran tahay kama jirto meesha. Gabadhaasi intay xilkaa haysay wasiiraddu duruufo adag bay ku shaqaysay, isbeddello la taaban karana way ka muuqdaan wasaaraddii. Anigu waxaan fursad u helay inaan si dhow ula shaqeeyo xilliyo kala duwan, annagoo abaaraha ka jawaabayna, annagoo howlgallo dalkan laga fulinayo wax ka qabanayna, iyadoo ay wafdiyo caalami imanayaan oo fara badan. Kormeer ayaan ugu tegay maalin dhoweedo in badan aan la joogay xarumaha iyo dhismayaasha airportka laga dhisay ee hay-addu ay ku shaqayso, tababarada airportka Soomaaliya in ay 15 diyaaradood oo internationally ka duulaan oo ay ka gooshaan wax iska yimi maaha. Tacab, tababar, aqoon, xirfad kala duwan Ayaa suurtogelisay. Waxaan rabnaa inaan aada iyo aada wasiiradda ugu mahad celinno. Waa gabdhihii lagu xusay heesta la yidhaahdo Hablaha Geeska Afrika, xilkasnimada iyo gobonnimada marka laga hadlayo. Xilku dee way iska wareegto, dabcan ma soo koobi karno hawshii ay soo qabatay. Mahadnaq ayaa halkaa nagu waajibaya. Saaxiibkay Xildhibaan Nuux oo sida uu noo sheegay aan soo gaarin Somali Airlines, raggii intay Daala shaqaynaysay dhashana aan ahayn, malaa aniga isagu geelaan ku yaro maqnayn, amba dhiga dheeran Xamar ku soo galay markii iigu horreysay. Intaa markaan kaftan kaga baxo, oday mas-uula oo shaqo aan wasaarad ka dhicin dalkan u hayay buu ahaa, guddoomiyaha guddiga maaliyaddu. Howl aada u weyn, weliba xilli adag oo la gunaanadayo deyn cafintii, habeenuu soo jeeday, fasaxyada ayay isaga iyo guddidiisu ka baaqan jireen. Hawl aada u muuqata maaha, dadku anficeeduunbay arkaan iyo wixii ka soo baxaye, laakiin waxaan rabnaa horta bal inta aanad halkan midho dhal ka keenin iyo guulo, hawshii hore aad qaranka u soo qabatay inaanu aada iyo aad kugu hambalyeeno. Maantana tacabkeedii oo adigaa maalayo, fursad inaad wasaaradaha dalka ugu waaweyn aada hogaamiso ayaad heshay. Labada mas-uul markaan inahaa kaga baxo, balaan dul istaago doorka wasaaraddana ay leedahay. Waxay noo sheegay ra-iisul wasaarihii hore, waxay wasaaraddani maamushaa aagaga ugu halista badan, adduun weynahana inagu xidhaya. Arrimaha aviationka iyo hawada dalka maamulkeedu hawl yasiran maaha. Boqolaal kun oo diyaaradood ayaa dul mara hawada Soomaaliya. Badqab bay rabaan, amni bay rabaan, kala hagid bay rabaan. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoon iyo xirfad ku gaashaaman ayaa diyaaradaha adduunka ee badaha isaga goosha kala haga. Waxay kaloo suurto gelisaa in Turkish Airlines, Qatar Airlines, Djibouti Airlines, Kenyan Airlines, Egypt Airlines, Uganda Airlines iyo kumanaan kale ay ka soo degaan airportka. Maalin horena waa sheegayo, Afrikada galbeedkii haddaad tagto, 3 cishaad marmar diyaarad waayeysa. Soomaalidu markaa kuma xamdi naqdo khayrka ay helaan. Waxaa kaloo jirta, wasaaraddu hawada uun kuma ay mashquulsane ee gaadiidkana waa kaa maanta la sheegayey. Magaaladan xayndaabkeeda qofku inuu gaadhi iskala dhex maro aan diiwaan gashanayn lana garanayn, arrin si yar ku timi maaha. Amniga guulahay ka keentana way muuqataa, taana waanu ku bogaadinaynaa. Waxaanu kaloo ka dharagsannahay markii aanu si dhow wasaaradda ula shaqaynaynay xagga qorshaha qaranka, oo isbuuc ka hor uun ra-iisul wasaaruhu uu soo gunaanaday oo 400 oo beija, halbeegyo iyo hadafyo fogfog iyo kuwo dhexeba wasaaraddu way leedahay oo ay ku beegsanayso sidii loo bedeli lahaa. Transformation baanu sanadkan, ra-iisul wasaare, bahashii NDP da la oran jiray, qorshaha horumarinta qaranka ee dalku ilaa lixdameeyadii uu ku dhaqmeeyey, waxaanu isniri war bal madaxweynaha iyaga waxaa halhaysu ah, war sidii hore aynu wax u wadi jirnay uun si ka duwan bal aynu yeelno. 30kii sano u dambeeyey maynaan mahadine. Marka National Transformation Plan baan u bedelnay, qorshaha isbeddelka qaranka, yacni inaynu xaalad adag ka baxno oo xaalad horumar leh galno. Qorshayaashaasna, wasiir, waxaad adigu nasiib ku helaysaa inaan wakhti badani kaaga lumi doonin xagga qorshe dejinta ee aada fursad fulineed helayso. Waxaana abaalkaas leh howlwadeennada iyo hoggaankii hore oo arrintaa ka soo shaqeeyey. Inaha markaan wasaaradda kusoo koobno iyo hawsheeda, guulna u rajayno. Dalku duruufta uu ku jiro waa ogsoonnahayo. Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo aanu mar dhoweed kaftanaan isri malaa tuuladii Libi iyo lo-dii Geedi Dheere halkay daaqi jirtay ilaa iyo Runirgood kama sokayn doono odagu, ayaanu iswaraysanay oo waaba kan inoo warramay yidhi haddana waan socdaa.
Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedna wuxuu ku sugnaa in muddo ah aagaga hore, Muqokori, Aadan Yabaal ilaa Cadale, oo hadda uu isku dubarid iyo halganka lagu jiro ka howlgelayay. Dalku gacanna waa lagu dhisayaa oo dowladda lagu wadayaa, gacanna cadowga ayaa la yskaga caabinaya. Duruuftaas ayuu dalku ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed inay isku duubnaato, qalbigoodu uu meel wada jiro, ilaahooda intay kaashadaan ay dalkoodana dhistaan, cadowyada kala duwan ee dalkan ku soo wajahan ee nugeylku uu keenayana ay iska caabiyaan. Bari ilaa galbeed dalka Soomaaliyeed waxay u dirarayaan dadka Soomaaliyeed gobonimadooda, jiritaanka qarankooda iyo aayahooda. Doodda meesha taallaa waa taas. Dood dowlad ku kooban ma aha, dood nin xil haya markaa ku kooban ma aha, waa dood ku wajahan Soomaali sidee bay u ekaanaysaa. Ilaahay amuuraha inoo fududeeyo, innaguna aynu noqonno kuwii waajibaadkooda ka soo baxa. Weliga gobonnimaan rajeynaya.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiwala Cagarna ayaa idin warramayay. Tan iyo warkan warka xigeenta ku kulmi doono, nabadgelyo.